Marar badanna waa sheegnay, hadeerna waa ku celinaynaa. Ninkuu digay kumau dilin. Meel kasta oo cadowga joogo oo cadowga maxay ahaye xarun u ah oo cadowga hoyaad iyo gabaad u ah, annaga waanu hadaf. Hadday tahay hotel, hadday tahay mukhaayad, hadday tahay maxay ahaade meel kasta oo cadowga soo dego oo cadowga xarun u ah, annaga waanu hadaf, waa la dagaalamaynaa. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta inay ka fogaadaan, waxaan kula talinaynaa inay ka fogaadaan inaan cadowga yacni meeshiisa la tegin. Yacni arrin saxana ma ahan in maqaayad maxay ahayd koob shaah oo joogo $5 ama $15 joogo inaad mataqaana cadowga la cabto oo cadowga kula fadhiisato oo lacagtan uu kaa qaato, idan islamarkaana maxay ahayd aada yani cadowga la fadhiisato, arrin yacni saxa maahan, adduunkaagii aakhiraadan uma fiicno. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ha ka fogaadaano, meel kastoo gaala joogta ha ka fogaadaano. Annaga marka waxaan ku celcelinaynaa oon had iyo jeer ku celinaynaa, horena aan u sheegnay, xarunta Liido hadday tahay horena waa maxay ahayd waa loo beegsaday, haddana waa la beegsaday, mana la dhaafi doona. Maxay meel kastoo cadow joogana waa noocaas insha Allah. Haddana waa kusoo folleenahay ummadda, waxaan sheegaynaa marka isaga fogaada meel kastoo cadow joogo.
Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryahawshida. Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryahawshida.
Gumaysiga qarsoonba qalbigii ka xadayo, qarash baa hagaaye Soomaalay u qalab qaata oo qudhagooya bahlada qortagooya, qudhagooya bahlada qortagooya. Gumaysiga qarsoonba qalbigii ka xadayo, qarash baa hagaaye Soomaalay u qalab qaata oo qortagooya bahlada qortagooya.